Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allah idin dhowr, Allah idin xifdiyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay na waafajiyey oo iskaaga waafajiyey. Barnaamijkeena Ka Farxi Walaal maanta waxaa marti noogu ah imaamka masjidka kaamka Sablaalawan, imaamkaas oo ma aragtay hadda ka hor aad ku caawiseen dukaan yaroo u furnaa, waa kana la fadhiya. Dukaan yaroo u furnaabaa ma aragtay Ka Farxi Walaal lagu caawiyey. Marka saako ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay arrin yar inuu naga leeyahay haddaan nahay sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo walaalaheena ka wada qayb qaata barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Waa anigu wakiil idinkaga ahay, anigoo Amaama Saciida. Marka maasha Allah, sheekha waxaan ka codsaday inuu nagu soo booqdo xaafadeena, maadaama aanay tegi karin kaamkii oo gacantaydu aysan wada gaari karin asxaabtii badneyd ee kaamka deganeed. Marka insha Allah walaalkeen kusoo dhawow barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Noo sheeg biidnillaah maantay saaka wixii aa ii soo wacday oo ma aragtay aada nala soo wadaagtay, adoo mahadsan soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan joognaa gurigii walaasheeni Maama Saciido. Ilaahaan waafajiyey, alxamdulilaah. Anoo ah imaamkii Kaamsablaalawan, magacayga Qaasim Cusmaan Xasan e saakaan lasoo hadlay maamada, anoo dantaydii ay tahay meeshii kowdii deegaankayga ahaa Baraawe inaan ku laabto, maadaama anaka aan nahay dad meeshii lagu ogaa, inaan la socodsino bixitaankeeni iyo safarkeeni geedigeeni. Waa Ilaahay idinkiisi, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaan codsaday waxay ahayd kow, inaan la i ogaado geedigayga oo ay galay inaan guuro oo meeshii aan ku laabto. Marka labaad, walaalaha muslimiinta kowdiiba meesheena nugu ogaayay inaa igu caawiyaan geedigii oo safarkiisa fog, inaa la igu caawiyo. Meel maanta lagu jiidinayo oo hadda dhisan dhul waa yaala, laakiin dhul hadda hataa noo dhisan ma jiro. Biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa, Ilaahay aan ka codsanaynaa, walaalaheena muslimiintana aan ka codsanaynaa ana wixii ayaga Ilaahay u dhiibayoo tabartoodii eh ay nagu caawiyaan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekh, Allah ku barakeeyo, aad baa u mahadsan tahay. Alxamdulilah, sax waaye. Lambarka koowaad, anigoo ka wakiil ah walaalaha ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo sheekheenaba iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb qaata barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, waxaan ku leenahay walaalaha, waxaan leeyahay usoo duceeya sheekha biidnillaah. Anigana sheekh waan kuu duceynayaa biidnillah, kuu duceynaynaa. Safarkaaga safar salaamo Allah kaaga yeelo, fii amaanillaah. Wax kastoo adduunkan ka jeceshahay muraadkaa oo macsi lahayn Allah kuu sakhiro biidnillaah. Waxaan intaas kadib aan hadda kugu saacidaynaa waa lacagtaas baan kugu saacidaynaa biidnillaah. Waa 100kaas dollar aa ujeedaan biidnillaah. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu barakeeyo aan ku leenahay. Ilaahi ha kuu barakeeyo sheekh, guddoon biidnillaah.
Jazaakum Allahu khayran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waana soo gaartay intay walaalaheeni ay nooga talagaleen. Cize iyo sharaf adin iyo aakhare eh Allah idin siiyo, Allah idin abaalmariyo. Anakana intii aadna soo gaarsideen barakho Allah nooga dheexo. Cize iyo sharaf aan dhammaanaynin Allah geesa ka ahaatayn Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah. Sheekh, Allah ku barakeeyo, ducadaadana Allah u aqbalo, walaalaha la soo baxay iyo dhammaanteenba. Alxamdulilah. Sheekha wuxuu qabaa baahiyaha gaarka ah. Maarata hadda ka horna waa idiin sheegnay, sheekha waxa waaye waa qof curyaan ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu cafiya caafimaad siiyo, arrimihiisana uu dhammaystiro biidnillah, uu tawaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha kasoo qayb qaata barnaamijkan aan Ka Farxi Walaal. Aad iyo aad uga soo qayb qaata, kommentiyadiina quruxda badan iyo jawaabtiina maasha Allah aad iyo aad baan u helnaa. Saas usoo socda idin leeyahay, waan idinku dhiirigelinayaa, ducada qaata biidnillaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka hore u wada, annagana soo dhiirigeliya, annagana waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaan garbaha isqabsano. Hadda waxaan iyaamaha wadnaa dadkii aan ballan qaadnay inaan ka daba tagno, ka daba tagoodii.
Marka maasha Allah, sheikha wuxuu ka mid yahay hadda dadkii aan ka daba tegi lahayn, laakiin alxamdulilah isagaa naga soo daba tegey. Marka maasha Allah, aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekheena waa mahadsantahay, Sheekh Maxay Ibraahim Dulmadiid, Allah ku barakeeyo. Walaasha Mumine Xuseen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, weli waxaan ku sugannahay kaamka Sablaalawan. Waxaan u keenay maanta, saa hore usoo aragteenba, xoogaa bariisa iyo saliid iyo timir. Marka alxamdulilah, waxaan ku dhex wadnay oo ku garab wadnay barnaamijkeenii la magac baxay Ka Farxi Walaalka, oo ay nasiib u yeesheen saddex qof oo dadkii aan diiwaan gelinay 2 sano ka hor aan hadda kasoo dhex dooranay bakhtiyaa nasiib inta ganacsatada ah, saddex qof oo maaragtay aan Ka Farxi Walaalka u sameynayna. Qofkii saddexaad hadda waa kanaa, waa wadaadkan, waa imaamka masjidka Sablaalawan. Dabakaayadan yartaa waa haystaa, Allah u barakeeyo. Xogaaga adeega waxaan ugu soo darnay waxaa ka mid ah oomadaas iyo nacnacaan iyo maaragtay cilaan, buskud, catar, carfiso, nacnac, baynanka timirta, shukulaato, cilaan, dacas, shaambo, saliid bebi iyo xanjadan. Marka intaan hadda meeshaan saaran baa anagu ugu soo darnay walaal oo ugu qurxinay. Dabakaayadiisa waa taasa, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo. Iimaankiisuu qabaa, waa qof maaragtay masaajidka tujiya oo imaamkii ah, haddana maaragtay xoogaa lug iyo jiiska ah. Marka alxamdulilah, umuu joojiyo, waa qof iimaankiisa qaba, maasha Allah. Si fiican bu maaragtay nolol maalmeedkiisa ugu faraxsan yahay, iimaankiisu maasha Allah u yahay. Aad iyo aad baa nooga farxiseen, sida idinka nooga farxiseen Allah idinkaga farxiyo.
Jazaakum Allahu khayran. Walaalaheena muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intii Ilaahay xaggiisa nooga imaatay oo walaalaheena muslimiintana looga soo dhiibay waana soo gaareen. Ilaahayna hanoo barakheeyo.
Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana wa tacala ina kala siiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqa abuur u samaynaa. Isbuuc walba intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna, ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa inaan shaqa abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka uu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu tacala khayran. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay hanaga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.